Sida imika loo qaylinayana, annagu de Xamar waanu idinka xoreyna, aniga iyo raggaygii kale ee aan ka midka ahaa. De hadda annaga iyo qoladii Xamarna annana waana rideen, Xamarna waa doorat.
Suldaanku ha is caddeeyo.
Daawanaysaa waxa meesha ka socda, adigoo ka hadlaya weliba inay maanta nidhaahno.
Halkan waxaan kala hadlayaa Maxamed Kaahin baan kala hadlayaa anigu halkan Maxamed Kaahin baan kala hadlayaa. Maxamed Kaahinow, maxaad Habar Jecliyaa Habar Yoonis isugu diri weyday? Sidee bariga nabad looga raadiyaa, Maxamed Kaahinow? Ya Maxamed Kaahinow.
Hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka labaad, waxaan ka hadlayaa dadka miidiyaha ka qaylqaylinaya, dumarka isku jawaabaya, waxa weeye hareerihii magaalada ka kala qaylinaya, ee qaarkoodna Kulmiye taageersan yihiin, qaarkoodna Wadani taageersan yihiin, ee ragga canaananaya. Waxa kaloon ka hadlayaa bal waxa lagu qaylinayo ee la leeyahay, maaragtay, diyaaraddii Fly Dubai baa la joojiyey, duulimaadyadii baa Somaliland laga istaajiyey, waxbaa la goosanaya. Waxa kaloo doonayaa inaan ka hadlo ninkii Faysal Cali Waraabe iyo ninkii Maxamed Kaahin, oo waxay akhriyayaan Ilaahay yaab kuu keeniyey. Ninkii waxa weeye ninkii mujaahidka ahaa ee horta labadiba waa mujaahidiin, oo waxa weeye sidaa hadday kuwa maqlaysaan, labaduba waxaa la yidhi SNM bay ka mid ahaan jireen. Laakiin waxa weeye daanu midna waa mujaahid baan u aqaanaa, midna siyaasi baan u aqaanaa, oo in Cali Waraabe siyaasi baan u aqaanaa, waxa Kulmiye joogina mujaahid baan u aqaanaaye. Bal waxa ay akhriyayaan ay leeyihiin Soomaaliya nagala wareegtay magaalada Hargeysa, iyo kan le waxa weeye Warsangeli suldaankooda ha la hubiyo, bal waxay u jeedaanna dhowr ere baa ka odhanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe saarto. Horta aan idiin bilaabe labadaa dumar ee qaylinaya, midi waa Faadumo Siciid, midna waxaa Deeq Axmed baa la dhahdaa. Labaduba waa reer Sheekh Isxaaq. Waxa ay ku qaylinayaan labaduba waa wax waxba kama jiraan ah. Maanta wax lala ooyo iyo wax lala qayliyaa midna ma jiro. Somaliland maanta cirkay maraysaa. Waxa weeye Warsangeli oo waxa weeye Cumar iyo Dubaysaa maanta Ceerigaabo jooga, Samaroon Maxamed Case iyo Jibriil Yoonis iyo reer Nuur baa Ceerigaabo jooga oo qabrigii awogood jooga. Habar Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclo Arab iyo Ayuub ayaa iyaguna jooga Ceerigaabo. Maanta durriyaddii reer Sheekh Isxaaq, Samaroon Siciid iyo beeshii sandaladii faca weyneed ee Warsangeli, sidaynu dhasheenna mustaqbal ugu samaynaa ayay Ceerigaabo kaga tashanayaan. Qoladii Dhulbahantana waxa weeye dumarkay ka yara baqanayaan, waxgaradkoodiiya qalbigay kala joogaan. Ninkii Faysal Cali Waraabe wuxuuba ku leeyahay ciidamadii iyo waxbuu ka sheekaynayaa iyo wuxuu leeyahay suldaanka Warsangeli ma la hubaa. Horta Faysal Cali Waraabow, adeerkay ma qanacdid miya? Waxa weeye afar jeer baad isa soo sharaxday, cid waxa weeye kuu codaysa ma jirto. Waxa weeye iska daa, waxa weeye reer Guuleed xataa kuma codeeyo, reer Guuleed xataa kuma codeeyo. Maa dantaada iska qabsatid? Oo waxa weeye haddii siyaasadaadii dadku ku qanci waayey, adeerkayo maad iska daysid? Oo dadka muslimkaa ood kala ergeyso, nin weyn baa tee, maad iska daysid? Waxa isaguna la yaab le ninkii Maxamed Kaahin. Ninkii Maxamed Kaahin wuxuu ku leeyahay Soomaaliya meeshii ku wareejiniyey Muqdisho. Dee waa anagii intaanu idinka xoraynay buu ku leeyahay, waa idinkii naga codeeyey. Bal daawada.
Sida imika loo qaylinayana, annagu de Xamar waanu idinka xoreyna, aniga iyo raggaygii kale ee aan ka midka ahaa. De hadda annaga iyo qoladii Xamarna annana waana rideen, Xamarna waa doorateen.
Adduunka waxa la yaab leh, adduunka waxa la yaab leh qof xaqiiqda dhala rogaya. Horta Maxamed Kaahinow, na Habar Jeclaabaa tahay marka qabiil ahaan lagu eego. Waxa weeye inaad SNM ahayd iyo inaad halgamayaasha ahaydna muran kama taagna. Anigu laakiin siyaasi kuma aqaane, mujaahidnimadaadii baad waxa weeye bahasha ku fiicnayd. Waa kii xildhibaan Shaar ku sheegay, waa kii xildhibaan Shaar ku sheegay adiga ee yidhi adigu cilmiga mujaahidnimada aad ugu fiican tahay. Horta ninkaasi cilmigii mujaahidnimadu ku fiicnaa, cilmiga siyaasadda kuma fiicnaa. Waxa weeye haddii aad xasuusato ood SNM-ta wax kasii xasuusato, waxa talada kaala wareegay Muuse Cabdalle.
Dhashii Lixlaa kaala wareegtay, waxa kaala wareegay Sumuni, waxa kaala wareegay dadkii Cadaad la xoreeyaa kaala wareegay. SNMtu waxaa la yidhahdaa waxay lahayd 80 sarkaal, 80 dagaalgeliyo, 80 sarkaal iyo meelahaas, dhowr iyo 80 sarkaal bay lahayd. 27 ka midi Muuse Cabdallay ahaayeen. Haddana Maxamed Kaahin wuxuu ku leeyahay Soomaaliya meeshii nagala wareegtay. War horta waxaan garan waayey, anigu waxaan fahmi waayey ciddan Soomaaliya u shaqaysa iyo waxaan ciddan ay Soomaaliya u yaqaanaan ayaan anigu garan waayey. Iminka markaad u fiirsato xaqiiqda ee bahasha runta tagto, Somaliland laba jeer bay aad maarata u ciirtay. Somaliland markii SNM dee waxa weeye waa tii faqashta wadajirka loola dagaalamay oo cid kasta dagaalka halkeeda ka gashay. Markii dambe imika 2023-kii marka ciidanku soo jabayna, dadkii hor istaagay waxay ahaayeen waxa weeye Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor qayb, Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo niman Habar Yoonis oo 500 ahaa ee ciidan 600 ku dhadhawaa halkan ka tegey, oo hal maalin ay lix nin ka dhinteen oo Habar Yoonisi Qoriruud kaga dhinteen. Waar horta waxaan garan waayey dadkani waxay ka sheekeeyaan, anigu waa fahmi waayey. Anigu waxaan garan waayey dadkani cid ay Soomaaliya ka celiyaan, waxay ka shaqeeyaan, cidda ay Soomaaliya u yaqaanaan waan garan waayey. War iminka dadkani ma dhasha Koodbuur ayay Soomaaliya u yaqaanaan? War iminka dadkani ma dhashii Lixley Soomaaliya u yaqaanaan? War iminka dadkani ma Haragwaafi bay dadkiisi u yaqaanaan Soomaaliya? War iminka dadkani ma Maxamed Cali bay u yaqaanaan? War iminka dadkani ma Ina Miray u yaqaanaan dadkiisii? War iminka dadkani ma Axmed Macalin Haaruun ayay dadkiisii u yaqaanaan Soomaaliya? Waar iminka dadkani ma waxay u yaqaanaan Soomaaliya waxa weeye dee waxa weeye dadkii dalka xoreeyey? War iminka dadka Soomaaliya loo yaqaano waa su-aasha isweydiiyey. Iminka wuxuu ku leeyihi Soomaaliya u codayseen. War meesha Garxajis baa loo codeeyey oo annagana loo codeeyey, Cabdiraxmaan Ciraa loo codeeyo, baarlamaanka Somaliland haysan jiro dhowr iyo toban sano ah haysan jire, oo weliba waktigii Siilaanyo haystee. Waktigii Siilaanyo ma Soomaaliya baarlamaanka haysatay? Anigu waan la yaabay, laakiin la yaabi maayo. Dee waxa weeye horuu xildhibaan Shaalu yidhi cilmiga waxaad ku fiicanta adigu mujaahidnimada ee cilmiga siyaasadda kuma fiicnin. Waayahay, waxaan war idinka hayaa ee diyaaraddaa la leeyahay waa la celiyey. Diyaaradaha la leeyahay waxa weeye waa la celiyey, diyaaradaha la leeyahay waa la bandowgareeyey. Sida oo kale iyadana waxaan war idinka hayaa safaaradda ay ku leedahay waxa weeye waddankan Jabuuti Somaliland oo iyadana la leeyahay waa la raray. Waxaasoo dhan waa been. Wax alla iyo waxaasoo dhan waa beentooda. Safaaraddii Jabuuti ay ku lahayd Somaliland way shaqaynaysaa, tii Jabuuti aynu ku lahayna way shaqaynaysaa. Diyaaraddii Flydubai hadda Cigaal International bay taagan tahay. Waxay akhriyayaan oo dhan waa been. Wax alla iyo waxay akhriyayaan waa been. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro imika Maraykan buu socdaa, wuxuu gaxaysanayaa suldaankii Warsangeliyo, suldaankii Gadabuursi oo dhan iyo isagaa tegaya Maraykanka. Wuxuu ka odhanayaa intii Ingiriiska xorriyadda ka qaatay waa anaga wada socota, waa anaga wada soconna. Ilayn Ingiriiska waxa u tegey Dhulbahante, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, waxa weeye Michael Mariano iyo niman Warsangeli ah ayaa ictiraafka ka soo qaaday markii aynu xoroobeynay 60-kii. Iminkana Cabdiraxmaan Ciro isagoo intiiba watuu tegaya Ingiriis iyo Maraykanba, haddana waxaa lagu leeyahy waa la ooyaya Hargeysa, waa laga ooyaya. Haddana magaalada Hargeysa waa laga ooyaya. Waar iminka ma kala dal baynu doonaynaa mise isku dal baynu doonaynaa? Oo waa kaa Faysal Cali Waraabe caayaya ninkii Warsangeli caayaya. Bal adigu amuurtan eega. Midda kale mid baa idin sheegaya inuu Maxamed Kaahin dhacayo doorashada. Waxaan ku gartay Faysal Cali Waraabaa saaxiibkiiya, saaxiibkiisii koowaad waa Faysal Cali Waraabe, waa Raila Odingaha waxa weeye Hargeysa Somaliland weeye. Isaguna Raila Odinga labaad buu noqonayaa Maxamed Kaahinna, siday bahasha u muuqato. Marka waxa weeye qoladaana waxa weeye sidaa ogaada, way iska ciyaarayaan. Dalku meel wanaagsan buu marayaa. Suldaankii Warsangeli hadda wuxuu soo socdaa Boorama. Dalkii isku dhex isdhexgal baa ka socda, dowladnimaa ka socota.
Adduunka oo dhan baa waxa weeye hawada inaga daawanaya. Hargeysana waxa weeye qoladaa ka qaylqaylinaysa ee labadaa dumara iyo labadaa dumara dee aad uma kala garanayo, waxa weeye Hargeysa ka qaylqaylinaya inay ictiraafka kasoo horjeedaan baan u malaynaya anigu. Inay ictiraafka kasoo horjeedaan ayaan u malaynaya. Ila waxa weeye wax kaloo maanta lala ooyaa ma jire. Meesha Warsangeli oo Cumar iyo Dubaysa, horta Dubays hadduu Somaliland yimaado ictiraafay naga maqna, inagama maqna. Reeraha Somaliland ictiraafka u hayaa idiin sheegaya waa Dubayska iyo Xasan Ugaaska, reerka la idhaaye ee waxa weeye Garowe degan. Iminka xadka Somaliland wuxuu u jiraa meesha la yidhaahdo Garowe 5 kilomitr iyo 6 kilomitr meelahaas u jiraa. Waxaa degan reer la yidhaha Ugaasyada oo Dhulbahantaa ka mid a. Iminka haddaad maqasho qof Xasan Ugaas, reer Ugaasyada oo Somaliland jooga, waa inaad sida madaxweynaha ula dhaqantaa. Ictiraafka isagaa ku fadhiya. Markay halkaa noqoto waxa weeye xadka Boosaaso dusheedana Dubays baa ku fadhiya. Haddaad aragto Dubays Somaliland jooga, waa inaad u kacda, fadhiga uga kacda weeye. Ictiraafkaba ictiraafaanu Dubays iyo waxa weeye ictiraafka Somalilandba Dubays iyo Ugaasyadaa ku fadhiya. Marka waxa weeye waxa lala weeye fahmi maayo. War dalkii waa la ictiraafaya, aniga way saa ogaada, waana soo faahfaahin doona. Hadda waxa weeye muuqaalka yaraan sheek ahaan baa idinka dhigeen, isagoo barnaamij imka insha Allah idiin soo gelinaya hadhow.